Dhammaan deegaanada Direed lama kala leh. Dekadaha waa la wada leeyahay, badaha waa la wada leeyahay. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo akishaah oo Abi Axmedna hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii Direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa, hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow, kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa la yidhaha Ugaas Cabdullaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen. Waxaan ahay ugaaska guud ee beelaha Direed, gaar ahaan ugaaska guud ee beesha Sur. Waxaan rabaa inaan halkan laba qodob oo maalmahan idaacadaha aada uga baxay, magacayagana aada iyo aada uga dhex yeerayey, inaan ka hadlo kana shaafiyo ummadda Geeska Africa. Mid waxay ahayd arrinta beelweynta madaxweyne Direed ee beesha Oromo Direed oo ka mida Oromadu laf beesha madaxweyne Dir, beelaha madaxweyne Dir ka mida, oo ma garanaysaa beelaha Direed ka mida, oo aad loo hadalhayey, dadka qaarna si khaldan uga hadlahayey, qaarna si kale uga jawaabahayey, iyo arrin nin maalin dhoweyto ka hadlahayey, janan ahaan jiray ciidamadii Soomaaliya ka mida oo la yidhaha Doolaal, oo nin Ogaadeena oo ree Isaaqa ah, hoggaanka nabadgelyada kililka shanaadna haysan jiray markii aniga igu hor dambeysay carradaas, oo xuduudaha ka hadlahayey oo lahaa wax xuduuda oo noo dhexeeyaa ma jiraan. Ninkaas ah nin Etoobiyaan ah, xaqna uusan u lahayn intii xuduudihii xataa ma uusan wada tirine, qayb gaara oo reerahoodu degaan ayuu tiriyey, si qaldanna waa u hadlahayey. Ninkaa wax alaaliya wax naga dhexeeyaa aanay jirin dal iyo dad midna, waxa uu ku hadlahayeen inaan ka jawaabaan doonaya. Marka koowaad waxaan rabaa beesha Direed sideedaba dadku waxay u yaqaanaan dir dareemo la fil, cawska Soomaaliya la filtay ku leeyihin. Qaarna waxaa marna la yidhaah curad Direed iyo caws la fil. Curad Direed waxaa ahaa madaxweyne Dir, waxaa ugu weynaa Booran, waa Booran Cali madaxweyne Dir. Waxaa ku xigay Wardey, waa Wardey Cali madaxweyne Dir. Dhulkan ajubbooyinka loola baxay ilaa Gado ilaa Waamo dadkii lahaa weeye. Waxna waa kaga baaqi hadda, waxna si iyadoo hadba cadow lasoo kaashanayo oo Kenyaatiga u dambeeya hadba lagu soo duulayay, dhulkoodana la qabsanayay. Dad Etoobiyaan ahaa qabsaday oo ku soo duulay, beesha Ogaadeenka oo Itoobiyaanka ayaa qabsatay dhulkaa, dadkaana jariimo weyn bay ka geysatay, ummad badanna xasuuq iyo gumaad bay u geysatay. Alal aanana markii ay jabeenna waxay doonteen Kenya, Kenya ayay dhulkii hadda ku haystaan. Waxaan maqlahayay dad ka xajiimoonhaya Oromada. Oromo waa lafaha Direed laf ka mida wey, lafaha madaxweyne Dir laf ka mida wey. Waxay xaq u leedahay meeshii qof dirihii joogaba inay ku noolaato. Waa niman dira, waa niman irira, waa niman sagaalka Samaalo ah. Ma aha annaga laba ninoo Etoobiyaana in midna ra-iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed loo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo akishaah oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awoowayaashiis hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii Direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa Waamo madaxweyne Dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido iyo Sure dhulkii ay lahaayeen iyo Biyomaal ilaa Shabeellada Dhexe, Jiiddo hadday tahay, Tunne hadday tahay, Wardey hadday tahay, wax u diidaya dekadahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro Kenyaati xoog qori Kenyaati baa lagu isticmaalaaye. Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow, kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow. Dhulkii Booran iyo Warday lahaayeen ee Waame la odhan jiray Jubbaland been loola baxay oo dad aan u dhalan oon wadani ahayn oo Ogaadeeni xoog ku haystaan oo Kenyaati ku haystaan, oo annaga dhulkayga waa nala ka haystaa.
Xoog baa nala kaga haystaa, Kenya qorigeedaa lagu haystaa, dekedayadii Kismaayaa xoog lagu haystaa. Odayaashii direed ee madaxweyne dir u badnaayeen maalin dhaweyto Axmed Madoobe waa xirxiray. Waxaan qayla waxa naga qabta waa la'nahay, annagu iskuma toosinin. Waxaan garab iyo gaashaanba iyo qayla dhaan u diraynaa ummadda direed, dowladaha direed, hadduu ra-iisul wasaare Abi yahay iyo hadduu Ismaaciil Cumar Geelle yahay iyo hadduu yahay Muuse Biixi Cabdi. War dirow, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhulka Waamo la yidhaahdo ilaa Shabeellada Hoose waa dhul direed, xoog baa nala kaga haystaa. Sabab ay ku maqan tahay garan mayno. Nin ajinabiya oo ogaadeena oo kililka shanaada oo baa haysta. Haddii kililka afraad ee Oromada oo kilil direeda uu yahay, kililka direed waxaan ka filaynaa, waxaan ka codsanaynaa khaasatan ra-iisul wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u hili. Wasiirka maaliyaddan la hadlayaa Axmed Shige. Annagu Soomaalida 60kii ilaa iyo 77dii, 78dii Etoobiya lala diriray. Waxaan lahayn laba jabhadood. Jabhad waxaa la odhan jiray Soomaali Galbeed, nin ogaadeenoo Sheekh Cabdinaasir la odhan jiraa guddoomiye ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenna Allah ya raxme waa wada dhinteene nin Gadabiirsay oo Cabdi Ismaaciil la yidhahdaa ka ahaa. Annagu waxay jabhaddaasi ku aadanay Goday iyo Qabridaare iyo Dhagaxbuur aagga ah Soomaali Galbeed loo baxshay. Annaka dhulka Doolow, Doolow Addo, Doolow Bay waa waladaye, dhulkaas ilaa Baali ilaa Sidaamo jabhaddii ka diriraysayna Soomaaliyeed waxaa la odhan jiray Soomaali Abow. Waxaa guddoomiye noo ahaa nin Oromo ah, waxaa la odhan jiray Waaqow Guuto. Waaqow Guuto waxaa ku xigay nin Guraah, Sheekh Maxamed Cabdi Gudaal baa la odhan jiray. Xaaji Maxamed Cabdi Gudaal wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jabhaddii Soomaali Abow. Aniga reerka aan ka dhasho Suruhu waxaan ahayn Soomaali Abow, Waladaye iyo Luuq iyo Boolgaris baan ka duulayn. Reerka la yidhaah waxaa ka mid ahaa Degoodi, waxaa ka mid ahaa Garre, waxaa ka mid ahaa Gaadsan, waxaa ka mid ahaa Gariire, waxaa ka mid ahaa Karinle, waxaa ka mid ahaa Baydisle, waxaa ka mid ahaa Jidle, waxaa ka mid ahaa Degoodi, waxaa ka mid ahaa Ajuuraan, waxaa ka mid ahaa niman caruuse loo bixiyey oo Abgaala oo la yidhaahdo Daa'uud Abgaal. Daawud baa la yidhahda, Daawuud Abgaal. Isagoo Daa'uudkii oo midka jooga Madiine jooga la mida ayuu Baali degan yahay. Waxaa Baali deganoo jabhadda Soomaali Abow nagala mid ahaa niman la yidhaha Xawato, waa Xawaadle. Waxaa ka mid ahaa Mayle, waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo Udeejeen oo Uleejeen la baxo, hadda weli Baali iyo Goobo iyo Gindir iyo dhulkaa degan. Waxaa ka mid ahaa Rayto, waxaa ka mid ahaa Booran. Waxaa guddoomiye noo ahaa nin caruusa oo Oromaah oo Waaqow Guuto la yidhaahdo. Maanta Oromo dir maaha, Soomaali maahan baa la leeyahay. See shalay Waaqow Guuto annaga guddoomiye noogu ahaa? Muxuu Soomaali Abow noogu ahaa? Soomaali Abow markii Etoobiya Tigreedu qabsatay waxaa nala siiyey xildhibaan nin raytaha nala kaga dhigay, kabacda nin garaa oo Sheekh Aadan Madoobe la yidhaha Quraanyo waa lagu bedelay. Soomaali Galbeedna Maxamed Cali Majeerteen oo Ogaadeena iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Buux oo Ciise ah iyo nin kale oo asaguna markaa Gadabiirsay oo Cabdulaahi Bahdoon la odhan jiro, gabar wasiirad hadda meesha ka dhalay aabeed ayaa ma garanaysaa ayagana Soomaali Galbeed u soo galay. Waa is ognahay. Haddii waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhulka direed meesha uu joogo qof kasta oo dira, Tuutsi ha ahaato, Oromo ha ahaato, Akishe ha ahaato, Surre ha ahaado, Ciise ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Abi Axmed baa guddoomiye noo ah. Shalay haddii Waaqow Guuta Soomaali Abow guddoomiye ka ahaa, annagu haddaan dirnahay Abi baan guddoomiye ka dhiganay. Soomaali ma heshiin, dhulka iyagii baa xoog lagu haystaa, waddanka maamul goboleedna lakagama ogola, jenaraallana lakagama ogola, waxna lakaga ogol yahay male. Dad baa si hoosoo suuq madow ah dhulka iyagiina ku haysta, magacayagiina ku dulmiyey. Ugaaskii guud oo beelaha direed haddaan ahay, waxaad amar u qabtaan nin kasta oo dira oo ciidan heli karaa inuu Waamo dhulka la yidhahdo beenta Jubbaland loola baxay inuu soo weeraro, waxa jooga inuu ka kaxeeyo, wax saxa oo dir ah in gacanta loo geliyo. Samaale waa nala leeyahay, Irir waa nala leeyahay. Dhulka direed oo beenbeenta lagu haysto waxaa la diiday degmada Laascaanood inaan maamulno, annagana in webiyadayada iyo badahayaga iyo dekedahayaga lagu raaxaysto, Kenyaati iyo beenbeen iyo xoogweyn xoogweyn lagu haysto, lana caayo tolkayaga iyo Ormo direed la caayo.
Oo madaxweyne Dir Afrika maalin walbaba loo gafayo, cidna matashaa oo Soomaaliya annaga ma jirto. Sideedaba hadalka siin iyo saad waa la kala caddeeya. Maamul goboleed Dir matalaa ma jiro, maamul goboleed Dir madaxweyne ku leedahay ma jiro, maamul goboleed Dir madaxweyne ku-xigeen ku leedahay ma leh. Soomaaliya Diri waa ku dulmanta. Beesha Direed waa inaa shir deg dega Muqdisho laysugu yimaada, waa in Addis Ababa laysugu tagaa, waa kuwa odayaasha. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin uga diro abaagadayaashii yimid iyo wafdigii Direed ee Geeska Africa oo haddeer tabliiq ahaan Geeska Africa ku maraya. Dadkaa in la soo dhoweeyo, in gacan la siiyo, waa garab taagannahay, waana matalaan. Abaagadaha waa xirahayagii, abaagadaha noogu weyn, abaagada Goobo, abaagada Qaliir. Ninka la yidhaha Abaagada Qaliir wuxuu noo matalaa si toos ah. Waa nin Dira, waa nin madaxweyne Dira, waa nin Akishe ah. Ormadu jifo ka mida Dirka, madaxweyne Dirka weeye. Luqadahan waa wax la wada sameeyey. Annakaas naqaana nin waliba ruutskiisa iyo raadkiisa iyo meeshu ka soo jeeda annagaa naqaana. Anigoo ku hadlahaya magaca ugaasa guud ee beelweynta Direed, waxaan amar idinku siinaya, waxaan idiin fasaxay, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhoweynaya dhammaan deegaanada Direed lama kala leh, deegaamada Direed lama kala leh. Dekadaha waa la wada leeyahay, badaha waa la wada leeyahay, beeraha waa la wada leeyahay, daaqsinta waa la wada leeyahay. Annaga Dir dhul nooma dhaxlana, dalkan annakaa nala kugu yimid. Dad nikaax keenay oo gabdhaha yagu dhaleen inay annagana duudsiyaan diyaar uma nihin, ma aqbalayno. Beelaha Direed meel kastoo ay joogaan waxaa noo ballana Jubbaland meesha loola baxay, waxaa noo ballana Waamo, waxaa noo ballana boqortooyadii madaxweyne Dir ee gogasheedu taallay Kismaayo ayaa noo ballana. Dembigii ay galeen waa la is ogyahay. Garbaharey waa af Booran, waa af Oromo. Gedo waa af Oromo. Ceel Waaq waa af Oromo, waa af Booran. Kismaayo waa af Booran. Gaalkacyo waa af Booran. Diri waa af Booran. Caabudwaaq waa af Booran. Afka Oromada Booranka ayaa kulli ah. Deegaanka annaga waa naqaanaa, walaalaha iyo annagu waxaan nahay dadkii idinka haray. Waxaan diyaar u nahay, walaalayaal, inaad soo laabataan idinkoo hubaysan, diyaaradihiinna wata, dabaabaadkiinna wata, sawaariikhdiinna wata, qofnana aan uga turayn inaad timaadaan dhulkayaga. Waan ku soo dhowaynaynaa. Dirow gacanta isqabso. Samaale ha noolaado, Irir ha noolaado, ha waaro, ha jiro. Sagaalka Samaale iyo Dirba waanu soo dhowaynaynaa. Shalay Waaqow Guutaa guddoomiye noo ahaa, maantana Abi Axmed Cali oo ina adeerkeena oo akishaha oo madaxweyne Dira ayaa guddoomiye ka dhiganayna. Ninkii Samaalahay waa inuu hadalkaygaa taageeraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.